Gacan furunaa liigu soo dhaweeyey, dhibaato ma lii geysanin, cid yarna i gaarsiin ma jirto. Waxaa kalaan iga codsanaa in lii cafiyo, walaalahayga aan la joogo dowladdan oo Koonfur Galbeed yaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, soo noqo, soo noqo. Askarta kale lama dhaawac naqatay, Garas Mad Isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahaan ku tabay. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooye, kadibkis mishaar noo gohi. Axmed Maxamed Siido waa la eraa, ciidankan booliiska Anfaca ka tirsanaay. Hadda dadkan walaalaheed oo Daraawiishta ay xalay hagaleen howlgalka ay ka jiraan, markii oo booliista xabad ka bilaawtay oo beledka roogan xarada ka tirsanaya iyo xabad ka bilaabeen, xabaddii markii ka bilaabeen marka banaanka habahi sidii la iga waday. Moorgaawe Sadiiq iyo amar mayna siyanaa Daraawiish meeli ka aragtaan la dagaalamaan eran unan. Marka dagaalkii ma ogayna marka xalay.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa habeenkii xalay ahaa weerar xooggan waxay ku qaadeen magaalada Baydhabo. Xilli siq dhaxaah oo 6 saaco habeennimo ayay weerar ku qaadeen. Dagaalkaa wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed maxaabiis ayay sheegeen inay kasoo qabteen oo ninkan hadda hadlahaya uu ka mid yahay oy gacanta ay kusoo dhigeen. Halkaas waxay sheegeen ciidamada Koonfur Galbeed inay guulo waaweyn ay ka gaadheen. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan ciidamadii ugu badnaa oo Baydhabo ka baxay, taageersanna ciidamada Daraawiishta Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, inay maantana ku biireen. Waxaad moodaa magaaladii Baydhabo Aadan Madoobe inuu nabad u joogi lahay. Nimankan baa Daraawiishta qoorta Alla u geliyey oo Alla kusii daayey. Maray weeraraan, maray hoobiye kusoo tuuraan, iyo maray miidiya ay ka dacaadeeyaan, iyo maray dhahaan magaaladan gees kasoo gallay xilli maalin isku soo sawiraanba. Maalintii shalayd waxaan ogeyn dagaal baa dhacay. Dagaalkaas ciidamada dowladdu waxay sheegeen ee Baydhabo ku sugan in ciidanka Lafta Gareen xeryahoodii ay qabsadeen, ragna ay ka dileen, maxaabiisna ay kasoo qabteen. Taa beddelkeeda waxay ku sheegeen kuwa Koonfur Galbeed inay been ahayd oon ruuxna laga qabanin, ruuxna aan laga dilin, balse ayaga kuwii laga laayay diyaarada lagu daadgureenoo Xamar dhaawacoodii loola carara. Isla xalay taa shalay dhacay haddana weerar bay ku qaadeen ciidamada Koonfur Galbeed magaalada xalay. Waxaa weeye ninkan hadda hadlayaa lasoo qabtay, inkastoo ay leeyihiin kuwa dowladda ee Baydhabo ku sugan waa been oo ninkan waxaa weeye kamid muuse ahayn, balse waxaa laleeyahay ninkan ciidamada booliisku ka tirsanaa, Daraawishtana xalay soo qabata. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku faahfaahin doonaa Rabbiga hadduu idmo. Hagaag, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa xal loo laayay. Xal Aadan Madoobe jiif iyo joogba waxaa u diiday ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Habeenkii xalay ahaa waxaan isla wada ogsoonahay in weerar xooggan ay qaadeen ciidamada Daraawiishtu. Ciidamada Daraawiishtu magaalada ayay gudaha u galeen, way mireen magaalada, rag bay laayeen, ragna way soo qafaasheen. Ninkan wuxuu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel way dhinteen, anigana marka dambe Daraawiishta gacanta igu dhigtay. Qoryahan uuna tusahayeyna wuxuu leeyahay hebel iyo hebel baa kala lahaayo way dhinteen, kuwana way ka carareen. Marka Daraawiishtu waxay wadaan halgan aad u adag, kaasoo ay rabaan in magaalada Baydhabo ay ku qabsadaan oo ku hantiyaan. Aadan Madoobe ayaa jiif iyo joogba ladela. Daraawiishtu mar way u hanjabaysaa, mar way weeraraysaa. Xaaladda ayaa odayga aad iyo aad oogu xun.
Waxaan leenahay marka Daraawiishtu horta way guulaysan doonaan, halgankana ha ka daalina ee barta hadda aad ka wadaan kaga sii wado. Marnaba ha isdhiibina, marnaba ha daalina, marnaba waxaa weeye inaad ka daashaan ha isku dayna. Waxaan leenahay Daraawiishtu guul iyo gobonnimo ayaan idin leenahay, aadna gaadheen sida muuqata, ee guushuna wax yar ayaa iniga dhiman. Sidoo kale ciidamo taabacsan Lafta Gareen kuna sugnaa magaalada Baydhabo ayaa waxaa weeye maanta mar kale ay xoguhu sheegahayaan inay ku soo biireen ciidamada Daraawiishta kana soo kaceen gudaha magaalada Baydhabo. Dhibka taagan marka waxaa weeye ciidan Lafta Gareen ka soo tegi oo ka goosan oo ku biiri dhankan magaalada ma jiro, laakiin waxaa jira ciidan ka soo goosanaya gudaha Baydhabo kuna biirahaya kuwa duurka. Sidoo kale ninkan odayga wuxuu leeyahay meesha Lafta Gareen dabadii mushaar maana qaadanin, nololba aana arkin, waxaan meesha ku haysana ma jiro, waxa weye meesha waxay waan ku gubanay, gaajaa nagu laysay ayuu leeyahay. Marka ciidamada Lafta Gareen waxaad moodaa marka inay guulo waaweyn oo isdaba jooga marba marka ka dambaysa ay gaadhahayaan, guushooduna waxay ku jirtaa gacantooda, waayo Baydhabo waa lagu soo duulay. Baydhabo waxaa ku soo duulay Muqdisho, ciidan laga soo ururiyey ayaa ku soo duulay, waa la qabsaday, xoog baa lagu qabsaday. Madaxweynihii meeshaa joogayna waa laga caydhsaday, madaxweyne kale nin lagu sheegay baa lasoo magacaabay. Wax dhaqaala oo magaalada iyo ganacsi oo ka jira ma laho. Dadku ganacsigoodii waxaa weeye dhulku ku dhacay, habeen daayin xabad baa ka dhacaysa, gabdhaha waa lagu kufsadaa, dhibaataa ka taagan. Saa daraaddeed waxaa weye marka Baydhabo nimankan Daraawiishta ee xoogga lagaga qabsaday dee waa inay gacantooda amniga kusoo celiyaan. Guuleysta ayaana leenahay. Maalintii shalahay ciidamada dowladdu waxay sheegeen dagaalkii ayagii Daraawiishta Koonfur Galbeed dhex maray in waxaa weeye ay ku dileen qaybo ka mida ciidamada Lafta Gareen, kuwana ay nolosha kula tageen, balse wiilkii ay qabteen been buu ahaa sida la sheegay. Say ayaguba hadda kan u beeninayaan ay u leeyihiin nalagama qabana xalay waxba. Ninkana isna uu leeyahay ciidan booliisana magaalada Baydhabo ka howlgalay, xoog baana nalagu qabsaday. Marka waxaad moodaa markaa xaaladdu hadda sida ay u socoto iyo ciidamada kusoo biirahaya Daraawiishta iyo Daraawiishta weerarka isdabajooga ay ku wadaan, marna Aadan Madoobe meeshan inuu 5 sane intuu dhammaysto inuusan madaxweyne kasii aanin sida muuqata. Aada umaadsanti.